Kulanti wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan uga hadlayno sidee ayay Soomaaliya uga falcelisay caabuqa dilaaga ah ee coronavirus kadib kiiskii ugu horreeyey oo lagu arkay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ah laga helay dalka, gaar ahaana Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar ayaa shaaca ka qaaday dhowaan in kiiskan laga helay qof ka mid ah dadkii ka yimid dibadda ee lagu karantiilay garoonka Muqdisho, iyada oo natiijo baaritaan lagu sameeyey ay soo baxday islamarkaana xaqiijisay inuu qabo fayruska COVID-19. Kadib karantiil iyo baaritaan aan ku sameynay muwaadiniinta afarta ahayd ee ka yimid dalka China isbuucii hore, waxaan xaqiijinayaa in mid ka mid a muwaadiniintaas laga helay cudurka caabuqa ee corona. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa xakameynta cudurka, ayay tiri wasiir Fawziya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qofkan uu hadda wanaagsan yahay, islamarkaana uusan wax halis ah ku hayn muwaadiniinta kale ee lagu hayo meel aysan dadka kale u dhoweyn. Waxa ay sheegtay in dowladdu ay waddo taxadar xoogan oo ay ku xaqiijinayso in dadka qaba fayruskan aysan soo dhexgelin bulshada. Kadib markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee korona ah, waxaa soo baxaya cabsi ballaaran oo ay wajahayaan shacabka ku nool caasimadda, waxaana dadkan ay isweydiinayaan su-aalo badan oo ah inay jiri karaan kiisas badan oo inta wasaaraddu ay shaacisay ka badan, maadaama qofka la sheegay in cudurkaasi laga helay uu rakaab la saarnaa diyaaraddii Muqdisho uu ku yimid. Inkasta oo ay wasaaraddu aysan sheegin dalka uu qofkaasi ka yimid iyo waxa laga yeelayo rakaabkii la saarnaa diyaaradda, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka yimid Shiinaha, maadaama horey loo sheegay in dad ka yimid Shiinaha la karantiilay, midaasi oo sii xoojinaysa cabsida ku aadan in caabuqan uu gudaha u galo magaalada Muqdisho. Wasaaraddu marnaba kama aysan hadlin sida laga yeelayo rakaabka kale ee la saarnaa diyaaradda qofkan laga helay caabuqa COVID-19, taas oo ka dhigan in dadkaas ay gudaha u galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba qaab noocee ayay wasaaraddu u martay kala xulista rakaabka wada saarnaa halka diyaarad, midaas oo dhalisay in hal qof oo rakaabkaasi ka mid ah laga helo coronavirus? Markii qofkan uu imaanayay Muqdisho, durbadiiba lagama helin cudurka, taasi oo fududayn lahayd in dadkii diyaaradda la saarnaa la karantiilo. Hase yeeshee, maadaama baarista loo diray dibadda, wakhtina ay qaadatay, dadkii diyaaradda la saarnaa qofkan waxay gudaha u galeen caasimadda. Sababta keliya ee dadka la karantiilayo loo hayo ayaa ah inay ka yimaadeen dalal uu ku faafay fayruska. Hase yeeshee, laysma weydiin dadka diyaaradda la saarnaa dadka la hayo waxa laga yeelayo. Xanuunkan ayaa maalmaha hore asaamihiisu yihiin kuwo qarsoon oo aan qofka laga garan karin, taasi oo sahasha in qofku uu faafiyo inta aan lagu arag calaamadaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cudurka coronavirus oo dhowaan la shaaciyey in qof qaba uu joogo caasimadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed taas oo ku aadan caabuqa corona, wuxuuna tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya ilaalinta badqabka caafimaadka ee dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in dalalka dariska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya ay ka mid yihiin dalal badan oo caalamka ah kuwaas oo ku faafay cudurkan, isagoo soo bandhigay diiwaangelin uu sheegay inay sameysay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinay gudaha dalkeenna hal qof oo bukaana. Xanuunkan waxaa khatartiisu gaarsiisan tahay meel aada u sarreysa oo waxa uu si deg deg ah ugu faafay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka dariskeenna ee Itoobiya iyo Kenya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan tallaabooyinka caafimaad iyo awaamirta ay bixinayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, islamarkaana la yareeyo isu socodka, safarada, kulamada laga maarmi karo iyo wixii la mid a, si loo yareeyo faafidda COVID-19 oo hadda dunida kusii baahaya. Bulshada ayaa lafdhabar u ah dadaalka ay dowladdu kaga hortagayso cudurkan, sidaa darteed waa inay u istaagaan wacyigelinta una hoggaansamaan fariimaha caafimaad iyo qorshayaasha dowladdu ay kaga hortagayso in dalkeenna uu ku faafo caabuqa coronavirus, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumaddiisa inay dadargeliso tallaabooyinka iyo qorshayaasha looga hortegayo cudurkan si uusan uga faafin guud ahaan dalka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday dhammaan duulimaadada caalamiga ah Ee Soomaaliya iman jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo marka la gaaro dhammaadka maalinta 18-ka bisha Maarso, 6 saac habeennimo, la joojin doono dhammaanba duulimaadada kasoo degi jiray iyo kuwa ka duuli jiray dalkan Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay inuu amarkan soo baxay kadib markii uu kulan deg deg ah isugu yeeray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir Omar ayaa sheegay in amarkan lagu joojinayo duulimaadada caalamiga ah uu ka dhaqangeli doono dhammaan dhulka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya fasixi doonto keliya duulimaadada xagga bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa waxa ay qaaday tallaabo ay si kumeel gaar ahi ugu joojinayso duulimaadadii magaalada Muqdisho, ka gadaal markii la xaqiijiyay in hal qof laga helay caabuqa coronavirus. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib amar ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya oo shalay lagu sheegay in Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadadii caalamiga ahaa ee dalka iman jiray si lagula dagaalamo faafitaanka COVID-19. Xanibaadan ay soo rogtay xukuumadda Muqdisho oo 15 cisho ah ayaa lagu wadaa inay dhaqan gasho habeenka Arbacada oo taariikhdun ay ku beegan tahay 18-ka bishan. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in duulimaadadii Turkish Airlines ee magaalada Muqdisho hakad la gelin doono muddo 15 maalmooda, ayna bilaaban doonto kadib marka ay duulimaadkii ugu dambeeyey ay ka qaado Muqdisho geysana Istanbul, sida lagu shaaciyey warar ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Turkish Airlines ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay oo caalami ah oo u hoggaansanta awaamirtii ay dowladda Soomaaliya ku xanibtay dhammaanba duulimaadadii dibadda ka iman jiray. Caabuqa COVID-19 oo si xowli ah ugu fidaya dalalka dunida ayaa walaac xoogan ku dhaliyey madaxda caalamka, kuwa oo qaarkood soo saarayo amaro lagu joojinayo duulimaadadii caalamka oo dhan. Sidoo kale, Somaliland ayaa iyana taxadar dheeraad ah ku jirta marka loo eego caabuqan, waxaana xuduudaha deegaankaas uu la wadaago dalka Itoobiya la geeyey dhaqaatiiro iyo ciidamo ka tirsan booliska Somaliland. Waxaana madaxweynaha maamulkaas uu sheegay in la karantiilay dad ku dhaqan afar magaalo oo hoostaga Somaliland. Sidoo kale, maamulka Somaliland waxa iyana gebi ahaanba ay joojiyeen duulimaadadii caalamiga ahaa ee uga imaan jiray dibadda iyo sidoo kale kuwa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi iyo Hargeysa, taa oo qayb ka ah taxadarka xukuumadda Hargeysa ee ka muujinayso in caabuqa COVID-19 uu soo gaaro deegaanada maamulka Somaliland. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO wuxuu ku tilmaamay cudurka faafa ee coronavirus inuu yahay qeexitaanka dhibaatada caafimaad ee adduunka wakhtigan, wuxuuna ku booriyey wadamada inay tijaabiyaan dhammaan kiisaska looga shakisan yahay ee COVID-19. Dowladda Maleesiya waxay sheegtay in qofkii ugu horreysay u dhintay coronavirus, halka Maraykankii wadamo kale oo dhaca Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe ay xireen iskuullo, goobaha madadaalada iyo dhammaan adeegyadii daruuriga ahaa. Dhammaan caalamka ayaa coronavirus waxa uu ku dhacay in ka badan 168,000 oo qof, wuxuuna dilay ugu yaraan 6,610 qof, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Ku dhowaad 80,000 oo qof ayaa kasoo kabsaday cudurkan, sida laga soo xigtay xog ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins University. Marka la fiiriyo dalka Iiraan, waxaa dhimashada coronavirus ay gaartay 988 ruux, sida laga soo xigtay sarkaal caafimaad oo reer Iiraani ah. Waxaa la diiwaan geliyey 135 qof oo dhimasho ah oo cusub, waxayna tirada guud ee dhimashada dalka Iiraan ay noqonaysaa 988 ruux. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dadka ku dhaqan waxaa soo food saartay 24-kii saac ee lasoo dhaafay cabsi ballaaran, kadib markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday cudurka coronavirus qof qaba oo lagu hayo garoonka Aadan Cadde. Dadka ku dhaqan caasimadda waxay werwer ka qaadeen arrintan, islamarkaana dowladdu sheegtay in bulshada ka codsanayaan in ay isdejiyaan. Iskuullada iyo goobaha waxbarashada ayaa laga qeybiyey maanta oo Talaado ahayd agab looga hortegayo caabuqa coronavirus. Waxaa maskiga ama marada sanka ah ilaa iyo afka lagu xirto, saabuun iyo agab kale ardayda iskuullada iyo jaamacadaha lagu qeybiyey si ay uga hortagaan caabuqa COVID-19. Gashiga corona ayaa la sheegay in dadka ku baraarujiyey inay nadaafadda ku dadaalaan, xilli hal qof keliya dowladdu sheegtay in cudurkaas laga helay. Hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay corona iyo saameyntiisa dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale, waxaa iyana sarakac ballaaran laga dareemayaa agabka loo isticmaalo ka hortagga coronavirus, sida agabka lagu xirto afka iyo kuwa gacanta la gashto.
Waxaana qiimihiisu hadda yihiin kuwo aada u kacay marka loo fiiriyo maalmihii hore ka hor inta aan la shaacin cudurkan coronavirus oo laga helay caasimadda. Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in si wanaagsan u wajahayso xakameynta faafitaanka coronavirus oo hadda kiiskiisii ugu horreeyey laga helay dalka, waxaana dowladda federaalka ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay u xakameyn lahayd cudurkan, inkastoo shacabka caasimadda ay hadda wajahayaan baqdin xooggan oo la xiriirta caabuqa COVID-19. Guud ahaan daawade, waa nagaynta warbixintii gaarka ahayd oo aan ku eegeynay sidee ay Soomaaliya uga falcelisay caabuqa dilaaga ah ee coronavirus kadib kiiskii ugu horreeyey ee lagu arkay Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.